Wasiir dowlihii wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Jare, ayaa iska casilay xilka, waxaana istiqaaladiisa iscasilaadiisa uu gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Wasiir Cabdirashiid Jire ayaa kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, isagoona iscasilaadiisa ku sababeeyay dhowr arrimood oo intooda badan uu eedda ku saaray xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UDP. Sidoo kale eedeyntiisa waxaa ka mid ahaa in habdhaqanka xukuumadda Dan Qaran ay u adeegeen ummadda Soomaaliyeed oo ay noqotay mid ka shaqaynaysa dana gaara, iyo sidoo kale hal kudhigii ahaa Soomaali heshiisa iyo dunida heshiisla ah uu meesha ka baxay, islamarkaana ku tilmaamay waxba kama jiraan, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey dagaal sokeeye oo ka socda meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka iyo wada shaqayn la-aanta ka dhexaysa dowlad goboleedyada iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Wasiirkan ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi iscasilaadiisa ay kusoo aadayso xilli dagaal xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dhanka kalena waxaa iscasilay galabta wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Axmed Cismaan Daqare, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Waana wasiirkii labaad oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland oo saacado gudahood iska casilay xilkii ay ka hayeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Arrimahani oo dhan waxay ku soo aadayaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona haatan uu faraha ka baxay oo uu sii xoogeysanayo marba marka ka dambeysa. Waxaana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ka tirsan wasiiro si weyn u taageersan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.